Maamulka Somaliland si cad waxaan ugu sheegaynaa oo la raacsannahay Garaad Jaamac Ismaaciil go'aankii uu ka qaatay oo ah Puntland, go'aanka uu qaatay ah Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka meelaha ay ka joogaanba, u daayaan dadka reer Sool masiirkooda iyo danahooda inay ka taliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaysan fahmin baaqyada aan dirayno, ay garaadadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariinta u diray, haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah xilliga munaasabka ku ah inay qaado oo suuragal ah. Ugu dambayn, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa arrimaha dhacaya, xasuuqa ka dhacaya qarnigii 21aad oo dad codkooda iyo dareenkooda dhiibanaya rasaas lala dhacayo nool oo waaweyn, in ay go'aan ad ka qaataan. Puntland waxa weeye dulqaadkii waa ka dhammaaday. Dareenkeenna ugu muhiimsanna wuxuu ku socdaa dadka reer Sool ee maamulkaas ka tirsan. Fariinta aan u dirayna waxa weeye inaan si wada jira uga wada qayb qaadno badbaadada dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo dhiigga gabdhaheenna iyo wiilasheenna daadanaya. Dulqaad intaa ka badan oo aan u qaadan karna malaha. Waxa aan xeerinayna waxa weeye dadka qaybta dadka degaankeenna ah oo aragtida naga duwanaa oo Somaliland horgalka u ahaa. Intaan xeerinayna waa intaas. Intaasna waxaan rajaynaynaa inta kale oo badan inay go'aan ka qaadan doonto haddaynan ka waantoobin waddada ay hayaan. Inta badan waxa ay doonaysa ayaa hirgeli doona. Dadka reer Sool, dadka reer Laascaanood, gabdhaha iyo wiilasha halkaa ku jiraan, waxaad ogaataan in garabkiina la taagan yahay, in aan horteenna in lagu jiijiidi doonin haddii Ilaahaydmo, inaad gurmadka noocuu doono iyo wakhtiguu doono aad naga helaysaan, wixii aad ku tashataan oo taladiinnu ay tahayna inaan inagu taageerayno oo mar walba garabkiina taagannahay, diyaarna u nahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan arrintaas qaybteenna ka qaadanno. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in ay tafaasiisheeda maalmaha soo socda la dheehan karno. Dowladda Puntland way ku filan tahay danaheeda oo dhanna inay qabato, madaxdeeduna arrintaas ayay heegan u yihiin, habeen iyo maalina ka shaqaynayaan. Waad mahadsantihiin.